Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Arbaco, 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo. Qodobada wararka barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xisbullah oo weerarkii ugu horreeyay oo adeegsatay gantaalada ridada dheer ku qaaday Talaabiib. Waxay beegsadeen xaruntii hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa waxauu ka dhigan yahay waqtigan weerarka ay Xisbullah kusoo aadisay iyo ujeedada ay ka lahayd weerarkaas. Intaan barnaamijka ku jirna, qodobada kale ood maqli doontaan waxaa ka mid ah daraasad aan u wanaagsanayn dhinaca Israel oo ay soo saadhay xarun ku taala isla Israel oo ka digaysa dagaalka Israel ay kula jirta Xisbullah. Maxay tahay khatarta ay ka digayaan iyo waxyaabaha ku jira? Israel waxay isku dayeysaa inay qaado duulaan kale. Waxaa muuqata inay ku socdaan waddo ay rabaan in dagaalka lagu gaarsiiyo dhammaan dhulka Carabta. Markan waa dhinaca Syria. Maxay tahay qorshaha cusub oo kasoo kordhay Syria iyo ujeedooyinka ay ka leedahay Israel inay Syria duulaan ballaaran ku qaado? Shiinahana markii u horreysay tan iyo 1980-kii wuxuu sameeyey tijaabadii ugu horreysay oo gantaal. Wuxuu yahay gantaalkaas? Walaaca reer galbeedku ka muujinayaanna waa maxay? Maxaase xigi doona? Intaynu barnaamijka ku jirna ayaad macluumaadkaas oo dhan falanqayntooda iyo faahfaahintoodaba aad maqli doontaan. Ee mar kale soo dhawaada. Israel waxay sii wadaa duulaankeedii ballaarnaa ee ku qaaday dhulka Lubnaan. Waxay ballaarinaysaa iyadoo marba deegaan cusub oo ka fog deegaanadii hore ee weerarada ka geysanaysay weeraro ku qaadaysa. Dhimashada ayaana saro maraysa. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna waxay sheegaysaa in adeegyada caafimaadka ay gabaabsi yihiin, tirada dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay weeraradaasna ay sare u qaadayaan baahida loo qabo gargaar dhinaca caafimaadka. Taasoo jirta, kumanaan kun oo qof oo kalena waxay ka gudbayaan xadka Syria iyagoo doonaya inay Syria galaan. Kuwa kalena waxay rabaan inay Syria ka gudbaan oo ilaa Ciraaq galaan. Ilaa hadda dowladda Ciraaq ayaa dowladda garabka weyn siinaysa Lubnaan, kadib markii Ciraaq ay ballan qaaday inay bixin doonto shidaalka ku baxaya dhammaan isbitaalada gudaha Lubnaan. Run ahaantii, isweydiinta badan ee aan ku arkay falcelinta ayaa qayb ka ah Lubnaan iyo dowladdeeda. Lubnaan dhab ahaantii waa dowlad u muuqanaysa sidii dowlad magacyaala, sababa la xiriira inay tahay dowlad aada daciif u ah. Halkana waxaa ka jira maamul kumeel gaar ah oo xataa booskii madaxweynaha ayaa bannaan, ra-iisul wasaare ayaa shaqaynaya, balse waa nidaam kumeel gaara oo aan dhaqaalana haysan. Sidoo kalena meelaha qaar inta badan waxaa ilaaliya ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Ciidamada ay Lubnaan leedahana waa kuwo aada u tira yar, militari xooganna maleh. Taasi waa sababta loo arkayo dhaqdhaqaaqa weyn ee Xisbullah. Si kastaba ha ahaatee, hadda nidaamka kumeelgaarka ah ee u dhigma nidaam aan jirin ama meel ebera ama dowlad aan jirinba waxa ay culays weyn kala kulmaysaa duulaanka ballaaran ee Israa'iil. Ciraaq shidaal keliya uguma deeqin Lubnaan, ee sidoo kalena waxay u furtay xuduudeeda, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ku dhawaaqay qorshe la doonayo in aanan wax su-aala ama shuruuda la weydiin dadka kasoo barakacaya dagaalada. Walow uu dheeryahay safarka Lubnaan ilaa iyo Ciraaq oo loo baahaya in Syria la maro, haddana waxaa loo arkaa garab weyn oo Ciraaqiyiintu ay u fidinayaan Lubnaan. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in ka badan 10,000 oo qof inay ka gudbeen xadka Syria iyo u dhexeeya Lubnaan, iyagoo ka barakacaya duulaanka ballaaran iyo duqeymaha bambooyinka culus ee Israel ay ku qaadayso inta badan magaalooyinka Lubnaan. Taasoo jirta, saraakiisha Israel hadda weli waxay ku maqan yihiin wadatashadooda ku aadan inay ballaariyaan dagaalka, iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu la sheegay inuu baajiyey isku degi uu ku doonayay inuu khudbad ka jeediyo golaha guud ee Qaramada Midoobey, halkaasoo shirweynihii guud ee Qaramada Midoobey uu ka socdo, inta badanna hogaamiyaasha adduunka ay ku sugan yihiin oo ay jeedinayaan hadalkooda. Baaqitaanka socdaalkiisana waxaa lagu sheegay inay la xiriirta xiisada sii kordhaysa. Aan ku salaamanee, Xisbullah waxay qaaday weerarkeedii ugu horreysay ee u adeegsanayso gantaal balastiga oo nooca ridada dheer oo la yihahdo Qadar 1. Wuxuuna noqonayaa gantaalkii u horreeyey nooca ridada dheer oo balastiga ah oo ay qaadayso Xisbullah kuna weerarayso Israel, gaar ahaana magaalada Tel Aviv oo xarunta Israel iyo magaaladooda ay u arkaan magaalada dhaqaalaha, waxaana ku yaalla inta badan hay-adaha muhiimka ah. Xisbullah war-saxaafadeeda soo saartay waxay sheegtay gantaalkeedan plastigada ah inay la beegsatay ama ay ku bartilmaamaysatay xarunta hay-adda sirdoonka Israel Mossad oo ku taala duleedka Tel Aviv. Waxay sheegeen in weerarkaasi uu u yahay jawaab weeraradii nidaamka isgaarsiinta Xisbullah ee la qarxiyey oo khasaaro weyn oo ururku kasoo gaaray. Ma jiro khasaaro weerarkan laga soo bandhigay, xilli Israel ay sheegaysa in nidaamkooda difaaca uu ka hortagay gantaalkan oo ah gantaalkii u horreeyay ee ridada dheer oo Xisbullah ay ku weerarayso Tel Aviv. Waa markii u horreysay oo la ogaanayay in sidoo kalena Xisbullah ay haysato gantaalkan plastigada ee Qadar 100 ama Qadar 110 oo ay soo saartay Iiraan. Hore waxaa loogu ogaa gantaalkan inay Iiraan ku hubaysay ururka dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yaman. Qadar 100 waxay leeyihiin madaxyo qarxa oo leh culays dhan 1000 kilogram, taasi oo muujinaysa sida uu burbur xoog leh u geysan karo, isagoona socon kara masaafo dhan 1350 ilaa iyo 1950. Sidoo kalena wuxuu leeyahay masaafo la dheereyn karo la gaarsiiyo ilaa iyo 2000 oo kilomitr. Isku darka culayskiisa guud oo marka laisku daro madaxa qarxaya iyo dhuunta uu ku socdo waxay gaaraysaa 17,480 kilogram.
Taasoo muujinaysa heerka culayskiisa iyo burburku gantaalkan geysan karo. Waxaa u muuqdaa weerarkan sidoo kale fariin ay ku sheegaysa Xisbullah inay weli xoogan tahay, tanoo walaac ku ah Israa'iiliyiinta oo ka fakaraya haddii hal gantaal oo nidaamka difaaca celiyey, boqolaal gantaal haddii ay soo rido Xisbullah maxaa dhici kara? Marka ay arki karaan burbur weyn oo gaara, iyadoo wax walba ay samaynayso Israel si aan xad lahayn ay gudaha Lubnaan duulaan uga wado, bambooyin culusna uga garaacayso, sidoo kalena khasaarihii ugu sarreeyey ay Israel gaarsiisay ururka Xisbullah. Weli kooxda reer Lubnaan waxay u muuqataa inay ka fogaanayso dagaal dhab ah oo ay la gasho Israel, laakiin si cad marxaladan waxaa muuqanaysa inuu Netanyahu samayn doono wax walba si uu dagaalka ugu soo jiido Xisbullah, dagaal rasmi ah ayna la gasho. Intayna u galan daraasad cusub oo xarun ku taala gudaha Israel ay kasoo saardhay awoodda ay leedahay Xisbullah, taasoo walaac weyn ku beeraysa isla gudaha Israa'iiliyiinta, aan idiin dulmaro wararkii ugu dambeeyey iyo weerarada ay qaadayso Xisbullah, sidoo kalena Israelna duulaanka ay wado. In ka badan 10 gantaal ayaa magaalada Hayfa oo ilaa 60 kilomitr u jidha xadka Lubnaan, oo ah magaalada ugu weyn ee weerarada joogteeyeen Xisbullah inay ku qaadaan ee dhinaca Israel, ayay ku weerareen tan saaki. In ka badan 10 madfac oo kalena waxa ay Xisbullah ku weerareen deegaanada ku yaala gobolka waqooyi Israel ay haysato ee xadka la leh Lubnaan. Weerarada Xisbullah ay qaadayso ayaa saakay ahaa kuwo sare maray, waxaana la sheegaya ilaa hadda in ku dhowaad 60 gantaal ay Xisbullah ku weerarhay tan iyo saakay deegaanada Israel ay haysato. Waxaa cusub ayaana ah weerarka ay Xisbullah ku qaaday dhinacaas iyo Talabiib, iyagoo sheegay inay beegsanayaan xarunta hay-adda sirdoonka Israel Mossad, oo la aaminsan yahay inuu hadda ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Israel, halkaasoo ku yaalaan godad dhulka hoostiisa ah. Sida warbixino kala duwanna lagu sheegay, inta badan qalabka iyo shaqooyinka Mossad waxay ka socdaan gudaha dhismaha qeyb hoose oo dhulka ah, si baa la sheegay uga fogaanayaan weeraro ay la kulmi kardho xaruntaas oo ah goobta ugu muhiimsan ama xarunta dhexe ee hay-addan sirdoonka Mossad ee Israel ay ku leedahay Talabiib iyo guud ahaanba xarunta ugu weyn ee Israel ee hay-adaas. Israel dhinaceeda way ballaarinaysaa duulaankeeda Lubnaan, magaalooyin badan ayayna ku fidinaysaa oo Bayruut ay ka mid tahay, iyadoo dowladda Lubnaan ee kumeel gaarka aan kasoo shekeynay awoodeedana ay dirayso baaq xoog leh oo ku aadan in fargelin lagu sameeyo Israel. Maanta Lubnaan keliya lagama soo weerarin, Syria, Ciraaq ayaa sidoo kalena waxaa laga weeraray Israel. Ugu yaraan saddex diyaaradoon duliyaha lahayn ayaa dhaqdhaqaaqa Iiraan ay taageerto ee gudaha Ciraaq waxay ku weerareen deegaano ka tirsan dhulka Israel haysato ee waqooyiga ku yaala. Dhinaca Syriana ugu yaraan hal diyaarad oo noocan duliyaha lahayn ayaa laga soo diray, taasoo ku dhacday buraha Golan Heights iyo qeybo ka mid ah dhulka Israel ka haysato Syria iyo saldhigya halkaa ay ciidamada Israel ku leeyihiin. Tanna waxay noqonaysaa maalin ay weeraro saddex jiha ay la kulmayso Israel. Waxaa jira warbixin aan idinkaga hayno iskuday Israel ay ku doonaysa inay Syria weerarto, balse ka hor aan idiin sheego daraasad cusub oo kasoo baxday dhinaca Israel oo laga hadlayay awoodda Xisbullah. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa isagoo soo xiiganaya daraasad ay samaysay jaamacadda Reichman ee Israel, waxaa lagu sheegay in Xisbullah laga yaabo inay maalin kasta ku ridi kardho Israel in ka badan 3000 oo gantaal oo isugu jira gantaalada ridada dhexe, kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dheerba. Daraasadan ayaa lagu saleeyey qiyaasta tilmaamaysa in Xisbullah ay riday in ka badan 4000 oo gantaal intuu socday dagaalkii 2006-dii. Waa dagaalkii labaad, kaasoo socday 34 maalin oo keliya, markaasoo la sheegay in ay riday Xisbullah 4000 oo gantaal, taasoo ka dhigan in celis ahaan maalin kasta ay ridaysay Xisbullah 117 gantaal. Marka la barbar dhigo awoodda Xisbullah oo ka saraysa kana awood badan waqtiga 2006-dii marka loo eego gantaalada ay haystaan, oo hadda waxay ku hubaysan tahay Xisbullah gantaalo plastiga iyo kuwa hypersonic-ga oo guuxooda ka dheereeya, taasna waxay keenaysaa inay khatarta sare madho. Sidoo kalena gantaalada hadda haysato ayaa in ka badan 10 jeer ama tobanaan jeer marka laisku soo laabo waxay ka badan yihiin gantaalada hadda ay Xisbullah haysato, taasoo lagu qiyaasa mararka qaar in ka badan 100,000 oo gantaal, oo suuro gelinaysa in Xisbullah haddii weerar dhab ama dagaal dhab ay ku qaado dhinaca Israel ay awoodo in maalin kasta wax ka badan 400 oo gantaal ay ku weerari kadho, ama ugu yaraan 1000 gantaal ay ku weerari kadho gudaha Israel, iyadoo gantaalada ay Xisbullah haysatan ay awoodu leeyihiin inay gaaraan meel kasta oo ka mid ah Israel. Mase jidho haddaad isweydiinaysid sababta aysan iyagoo wax walba la kulmay ama khasaare ugu sarreeyay Xisbullah ay la kulmayso haddana inaysan qaadayn awoodda badan ee la sheegayo wax u dhigmo weerar ah oo ka dhan ah Israel. Waxaa la aaminsan yahay in aysan horey usoo marin ama aysan horey ula kulmin Xisbullah khasaaraha hadda ay Israel kala kulmayso, laga soo bilaabo beegsiga saraakiishooda ilaa qaraxyadii la qarxiyey nidaamkoodii isgaarsiinta, iyo hadda oo dulaan culus ay la kulmayso Xisbullah oo la arkayay iyadoo lasoo bandhigay qeybo ka mid ah gantaalada ay Xisbullah Soo rido goobi ay ka ridaysay oo Israel ay beegsanayso. Inta haddaan warbixinta uga soo tagno, si la yaab leh hadda waxaa sare maray warbixinada dhinaca Israel kasoo baxaya ee warbaahintooda ay tabinayaan oo la xiriira iskudayga Israel iyo inay hadda bilaabeen saraakiisha Israel inay ka fakeraan in loo baahan yahay duulaan lagu qaado Syriya, gaar ahaana aaga gobolka xadka la leh buuraha Golan. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa wuxuu sheegayaa in ka badan 40,000 oo dagaalyahano oo ka kala yimid Ciraaq, Yemen iyo Syria inay hadda ku sugan yihiin aaga ama meel aan ka fogeynba buuraha Golan ay haysato Israel, kuwaasoo ay ku yaalaan saldhigyo muhiim oo Israel ay leedahay oo halkaasi looga difaaco dhulka kale ee Israel haysato. Inkastoo la sheegay dagaalyahanadan aysan koox rasmi ah hadda ka amar qaadanayn, haddana waxaa suuragal ah, sida warbixinta lagu sheegay, in halkaa looga dhawaaqo dhaqdhaqaaqyo cusub iyo ururo cusub oo la dagaalamaya Israel, khatar weynna Israel ay kala kulmi kadho. Wargeyskan ayaa isagoo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan Israel oo aan magaciisa la shaacin wuxuu u sheegay: "Haddii loo baahdo, waxaan samayn doonaa howlgallo military oo Syria si aan u xaqiijino inaanan aqbali doonin joogitaanka halkaas ee dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalyahanada ku sugan." Tanna waa tallaabo kale oo Israel ay ku muujinayso sida ay ugu socoto ama ay u doonayso inay dagaalka ku gaarsiiso guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Haddii marka hore Gaza ay weerardhay, hadda ay weerartay Lubnaan, haddana ay ka fekerayso Syria, waxay noqonaysaa in laisweydiiyo Syria iyo meesha xigtaba goormay weerari doontaa. Intaynu gabagabada gaarinna, saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka Donald Trump, oo horeyna madaxweyne usoo noqday, mar kalese doonaya inuu Aqalka Cad ku laabto, inay Iiraan isku dayeysa inay disho. Kadib Trump ayaa baahiyey fariin uu ku sheegayo in ay naftiisa halis ku jirto, ciidan iyo hub uusan horey u arag ay ku hareereysan yihiin, ayna sugayaan iskudayga Iiraan ay ku doonayso inay isaga ku disho. Trump ayaa horey intuu ku jiray ololihiisan uu mar kale ku doonay inuu Aqalka Cad dib ugu laabto, wuxuu ka badbaaday ugu yaraan laba iskuday oo la doonayay in lagu dilo. Mid ka mid a ayuu si dirqiya uga badbaaday kadib markii nin shiishyahan ah uu dhegta uga dhuftay xabad, taasoo la sheegay inay uga socotay madaxa in lagu dhufto. Markii ugu dhaweyd uu dhiman karay Trumpna xilligaas ayay ahayd labada isku day ee laisku dayay in lagu dilo intuu socday. Waxaana hadda hanjabaadan cusub ee la sheegay inay ka imaanaysa Iiraan ay kusoo aadaysaa xilli xiisada ka jidha Bariga Dhexe ay sare marayso. Waxaana jira walaac ku aadan haddii dib loo soo doorto Trump baasiin ku shubi karo colaada Bariga Dhexe. Waqtigaasna waxaa la filan karaa in Trump uu hogaamin karo dagaal caalami oo ka dhana Iiraan, mar la arki karo in Maraykanku duulaan rasmiga ku qaadayo Iiraan ilamida Ciraaq iyo wadamada kale ee Bariga Dhexe. Runtii waa wax khatar weyn ku ah dunidoo dhan dib u doorashada Trump. Walaacu ma haysta oo keliya Iiraan ee sidoo kalena Ukraine oo hadda ku tiirsan taageerada ay ka helayso Maraykanka ayaa laga yaabaa in ay caqabad weyn la kulanto, sababo la xiriirna Trump uu dhowr jeer ku celiyey in uu ka jiri doono dhaqaalaha badan ee la siinayo Ukraine. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa tijaabiyey gantaal balastig ah oo nooca guuxiisa ka dheereeya ee isaga gudba qaaradaha ah. Tijaabadan ayaana ka dhacday badda Basifiga. Waxaa lagu sheegay Shiinaha oo si dhif iyo naadira tijaabooyinka u sameeya inay tijaabadan tahay tii ugu horeysay tan iyo 1980-kii. Gantaalkan ayaa loo arkay inuu yahay mid casri ah, waxayna sare u qaadaysaa walaaca reer galbeedka iyo dalalka ay taageeraan ee xadka la leh Shiinaha, oo in ka badan ilaa lix wadan oo Philippine, Jaban iyo Taiwan oo u arko Shiinuhu inuu yahay dhul uu isagu leeyahay ayaa waxaa ka jira khilaafyo ku aadan isqabqabsiga lahaanshaha, taasi oo ah meelaha ay reer galbeedka iyo Shiinaha iska arki karaan. Bal Shiinaha oo hadda ah wadanka labaad ee dhaqaalaha adduunka una socda inuu suuragal ka dhigi karo 10-ka sane ee soo socota inuu hogaamiyo dhaqaalaha Maraykankana uu kaga hormaro, wuxuu sameynayaa horumarin weyn oo dhinaca gantaaladiisa, hubka kala duwan oo xataa nuclearka uu ku jiro, iyadoo hadda daraasado kala duwan oo Maraykanka iyo warbixino dhinaca sirdoonka reer galbeedka ay sheegayaan Shiinaha si aan hore loo arag inuu hadda u sameynayo horumarinta gantaaladiisa oo kuwa nuclearka ay ku jiraan. Barnaamijkii duhurnimo ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka xiga ee caawa aanu ku kulmi doonno ama barnaamijkeena habeenimo, warbixinada, dhacdooyinka iyo wararka soo kordhaba isla saacadday dhacayaan barahayga Facebook iyo Telegram ayaad ka heli kardhaa. Haddii aad doonaysa inaad heshid, keliya waxaad ku qoraysaa Facebook iyo Telegramkaba Iimaan Jaamac. Sidaas iyo amaanaallah.